Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenaba inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, kooxda Al-Shabaab ayaa markaani waxa haleelayo dilal, dhaawacyo, beegsi iyo sidoo kaleeto saraakiil horjoogayaal u ahaa kooxda Shabaab oo muhiim u ahaa ayaa dukum daakum laga dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ee hadda ka soo baxayo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani ku raag joogto dhammaan horjoogayaasha Al-Shabaab ee jooga labada Shabeelle ayaa markaani dukum daakum laga dhigaya. Beegsi culus ayaana ku socdo, iyaga oo markaani suurtagal ay tahay in Al-Shabaab ay naftooda ay kala carari doonaan labada Shabeelle iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee Soomaaliya ay uga sugan yihiin. Bartamaha Hiiraan ayayna markaani kooxda Al-Shabaab ay ugu badan tahay hadda, laakiin waa halka lagu laynayo oo madaafiicda culus mar walibaba kooxda Al-Shabaab lala beegsanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas iyo warar kaleeto aad u waaweyn ayaan markaani ku maqli doontaan wararkeenna hadduu Eebaweyne raalli ka noqda. Ha moogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waa tahay, haddii aan u gudagalno daawadayaal, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani beegsi culus ku haya kooxda Al-Shabaab, iyaga oo markaani dhinac walbaba ka ciirsanayo, iyaguna markaani waxay kasii cararayaan diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee Turkiga uu leeyahay, iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa ee abid gacanta u galay, beegsi culusna ku haya kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan ayayna markaani iskaga baxayaan oo aan lagu dagaalamin. Saraakiil, madax, horjoogayaal Al-Shabaab ee ay leeyihiin ayaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku beegsatay deegaanada markaani dhaca ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanada Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay laba xubnood oo ka tirsan ururka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku jiray horjoogo sare oo aada muhiim ugu ahaa kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa noqonayo meelaha ugu badan ee lagu baacsanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinacyada kala gedisan iyo weeraradani la qorsheynayo ayaana noqonayo kuwo inaba aanan caadihayn. Maalmihii ugu dambeeyeyna Al-Shabaab ayaa raacdo culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku haysay, iyada oo markaani si kastaba ula dagaalamayso, meel walbana kala dagaalamayso, dhinac kastana kala dagaalamayso. Xaaladda saaxiibayaal ma ahan mid sahlan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaani doonayso inay soo afjarto Al-Shabaab. Ballankii ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, "Al-Shabaab waa isla dhammaanaynaa," ayaana hadda bannaanka u soo baxayo, waana qorshihii ugu waalnaa nana ugu horreeyey ee markaani dabin xooggan loogu dhigayo Al-Shabaab ee markaani ay ku soo dhacayaan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana lagu arkayaa deegaanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo markaani kasii baqanaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo diyaaradda aanan duuliyaha lahayn oo laga maamulo xerada Xalane ee ay leedahay dowladda Turkiga. Sidoo kaleetana ciidanka Danab iyo Gorgor iyo ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan ayaa lasoo warinayaa daawadayaal inay ayagana qudhooda ay qeyb ka yihiin culayska xooggan ee markaani la saarayo Al-Shabaab, iyo sidoo kaleetana raacdada culus oo loogu jiro ay noqonaysa Al-Shabaab mid aysan markaani waxba ka qaban karin howlgalka culus ee iska garabsanayaan ee Zoom iyo sidoo kaleeto howlgallada kaleeto ee cirka ee markaani ka dhacaya gudaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa lagu qaarijiyey horjoogo lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla, kaas oo muddo dheer markaani ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falalka argagixisnimo ee lagu dhexdhex ee markaani lagu dhibaateynayay dadka deegaanka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay Shabeellada Hoose ay ka ahaayeen cabasho xooggan kooxda Al-Shabaab.
Beerihii ayay fala waayeen, xoolihii ayay dhaqo waayeen, gaadiidka ayaa mari waayey. Aad ayaana markaani loo dhibaateynayay kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaani ay shacabka ay markaani ay sheegayaan inaysan u dulqaadan karin intaani kadib Al-Shabaab inuu sidaani iyo si lamid ah oo usii xakumo. Nooca dagaal ee iyaga ay ku qaadi lahaayeenna waa mid gacmo maran, waxa ayna u baahan yihiin dowlad ay ku dabagabadaan si ay u sheegaan siraha iyo sidoo kaleeto halkay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaana markaani isku dayi karin ama kudhac xooggan aanan lahayn, iyaga oo markaani ka cabsanayo xaasaskooda, caruurtooda ku waxbarta deegaanadaasi in markaani la waxyeelayo. Sidoo kaleetana Al-Shabaab ayaa markaani la qorsheynayaa in ay qorsho waaliya ay dejinayaan, kaasi oo markaani suurtagal tahay in Al-Shabaab dhinacyo kala duwan laga weeraro si markaani loo soo gebagabeeyo kooxda Al-Shabaab oo markaani ku dhuumaalaysanayso labada jiha ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyada oo Madaxweyne Xasan oo uu diyaariyey ciidamo inaba aanan caadihayn, kuwaasi oo la doonaya inay soo afjaraan Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dhiiragelin loo sameynayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Hase yeeshee horjoogahani ayaa markaani door muuqda oo firfircooni ku lahaa kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee gacan markaani ka xaq daran oo asaga oo uu dulmiyey ayaa markaani looga aaray, maadaama uu horey u dhibaateeyey hooyooyin, caruur, dad rayad ah, ganacsato, mas-uuliyiin. Markaani isaga ayaa meydkiisa xooran Shabeellada Hoose. Hase yeeshee Al-Shabaab mar kale ayay doonayaan inay awood culus ay ku bilaabaan gudaha Soomaaliya, laakiin hadda waa la kala jebinayaa awooddooda oo hal dhinac ayaa loo shiiqinaya. Hase yeeshee howlgalkani oo guulaystay ayaa markaani qayb ka mid ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaal iyo sidoo kaleeta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, si markaani loo wiiqiyo awoodooda loona fashaliyo dhagarta ay markaani u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo sidoo kaleeta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in mar kaleeto ay xaqiijinayaan in howlgalladani ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyada oo markaani dalkeennu dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah laguna sugayo amniga iyo xasiloonida badqabka shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u damaanad qaaday shacabkeeda meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Hase yeeshee hadda ma tahay qorshihii ugu dambeeyey ama waxyeeladii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ka garowsanayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Kudhac xooggan ma leeyihiin oo miska celi karaan ciidankani qalabka inaba aanan caadihayn wata, iyaga oo markaani ku libisan dharka qaarkood aanan xabadda karin, gaadiidka aan xabadda karin, iyo sidoo kaleeto daroonta dul taagan ciidamada Danab oo markaani meel walbaba ku baacsanayo? Sideena markaani Al-Shabaab mar kale usoo noolaa karaan si ay iskaga celiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mase Al-Shabaab ayaa markaani si toosa iskugu soo dhiibi doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya meel walba ay ka joogaan daafaha adduunka? Intaan ka gaarayna mid lamid ah warwarkaas lacena, waxay niiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.